Dhammaan insha Allahu tacaala, hadday ahaan lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda, hadduu ahaan lahayd ra'iisul wasaaraha dalka, haddii golaha wasiirada ahaan lahaayeen, hadday ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda madaxdooda ahaan lahaayeen, waajibaad cad baa la kala qaybsaday insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeyana muxuu ahaa saan ma sii ahaan doonaan ilaa idinkiis. Gabaabsi weeye. Neefka markii la gowraco, waad ogtihiin, lagu hurarafiyaa, rafashadii bay ku jiraan, xarargii bay ku jiraan. Si aad u istaagneedeen inaad u istaagnaataan, sidii aad u dadaalaysaan inaad u dadaashaan, waxaa Ilaahay ajir uu inkaga qorhayaa. Xalayto 4 saac laga soo bilaabo ilaa haddeer taagidda aad taagan tihiin iyo nadaafadda aad ka shaqaynaysaan iyo hawsha aad qabanaysaan iyo dhiigga aad dhaqaysaan iyo sunta aad dhaqaysaan, Ilahay baa ajir inka siin doono. Saas si la eg wuxuu noo sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay noo sheegeen in sidaa u soo jeedeen, saa u soo jeedaan oo kale u soo jeedeen ilaa haddeer. Annaguna saakisaan u fadhiisanaa, shaqada ku jirna ilaa haddeer insha Allahu. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka ama shantan degmo haatan la sheegayey, ayagoon kala harin bartamaha, ayagoon kala harin heer maamul, heer amni iyo heer bulsho weynba, ayagoo isku duuban. Waana saan uga adkaan doonna, maxaa la yidhahdaa, nimanka xuxunka khawaarijta inta yarta oo dhiman. Insha Allahu howlo badan iyo dardar cusub baa la geli doonaa. U diyaar garooba, annaguna waa u diyaar garownay, waa iska qabanaynaa. Waa ogaanay inaanan, maxaa la yidhahdaa, wax asxaan ah ayna u samaynaynin, diinta Islaamkana asxaan ayna u haynin, ummadda Soomaaliyeedna asxaan u haynin, bulshada reer Muqdishona asxaan u haynin, bulsho weynta Soomaaliyeed asxaan u haynin. Marka waa inaan u diyaar garownaa Ilahay idinkiis saan iskaga dhicin lahayn min kor ilaa hoos. Waa guulaysanaynaa Ilahay idinkiis. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah noo boogadhayo. Adinkuna Ilahay waxaan idinkaga baryahay ajir xasanaad Allah idin siiyo. Guddoomiyaha gobolkana aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.